Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan mar kale iyo video kale oo cusub. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno, saa ku ogeedeen barnaamijyadeena waxay ahaayeen barnaamijyo taxanaa oo looga hadlo baabuurta iyo qaabkooda iyo nidaamyadooda. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waa kuma darawalka ugu wanaagsan, darawalka baabuurta wado waa kuma ka ugu wanaagsan. Cashirkeena maanta taas oo ahaa doonaa, kaasaan rabnaa inaan faahfaahino, aan soo jeedino xaaladiisa iyo siduu yahay qaabkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka uu gudo galo cashir koowaad, wuxuu leeyahay: waa kuma darawalka wanaagsan? Darawalka wanaagsan markii la dhahayo waxa waaye dhinac kastaa laga fiirinaa. Ma aha hal dhinac inuu baabuurka uu ku wanaagsan yahay, ma aha. Waa inuu asiga hibadiisa iyo qaabkiisa ay wanaagsan tahay, dabeecadiisa wanaagsan tahay, qaab dhaqankiisa gaadiga inuu wanaagsan yahay, inuu ilaali karo shuruucda iyo wadooyinka ilaali karo, rakaabka u saaran oo wanaaji karo. Marka aan sii gudagalo, waxaa la dhahay darawalka wanaagsan waa qof kasta oo fahma in dhammaan dadka wada isticmaala ay mas-uuliyadda ka saaran tahay midba midka kale in uu u hoggaansamo sharciga iyo shuruucda waddooyinka. Waa qof kasta oo aan danaysta ahayn xuquuqda oo dhowra xuquuqda dadka kale. Dhammaanteenna aan ku dadaalno inaan noqonno darawal wanaagsan. Macnaha ujeedka waxaa laga wadaa inuu horta yahay qof ilaalinayo shuruucda u taallo wadooyinka iyo sharciga waddankaas marka aad joogtid oo u yaallo. Waxaa kaloo la rabaa inaad dhowrtid, aad noqoto nin hogaamiya oo hogaami karo koox dhan oo gaarigaas kuu saaran. Meesha waxaa ka fahmaynaa marka qofka darawalka e waa inuu ilaali karaa sharciga, shuruucda ilaali karaa, wadooyinka ilaali karaa, dadka asiga oo wadane mas-uuliyaddeeda qaadi karaa. Marka qodobka kuwaad ka gudubno, qodobka labaad waxa uu leeyahay: wadista baabuurta ma adag tahay ama wadista baabuurka ma adag tahay? Oo laga wado gaariga markii la wadaayo ma dhib badan tahay mase way fudud tahay? Saa ognahay, qofka marka ku cusub yahay gaariga way ku dhib badan tahay oo way ku adag tahay gaarigaas inuu wado, ilaa maba kasaayo. Laakiin qofka markuu gaariga barto way u fududahay inuu gaarigaas wado, sababtoo ee woo bartay, wixii looga baahnayna wuu sameeyey. Aan sii gudagala marka, wadista gaadhigu waxay u fududaan kartaa sida orodka ama socdaalka markaad ku raaxaysato wadidda gaariga. Sida awgeed waxaad u baahan tahay inaad si adag u tababarato, maskaxda ku hayso dhammaan sharciyada iyo shuruucda wadooyinka oo aad si fiican u barataa baabuurka. Macnaha waa tii dayaa soo hadlayay, waa inaad marka ku adiga barataa sharciga iyo shuruucda wadooyinka u yaallo, aadan samaafara ka ordin, aadan salbaas tare salbaas aadan gelin, aadan dadka kuwa danahaaga bas aadan fiirsanan, dadka aad markaas mas-uuliyaddeeda qaaday aadan waxa ay ku dhibsanin. Marka qofka markuu barto oo gaariga soo baranayo ama gaariga barto, waa in horta bilshirta ku raaxaysan karaa waxa u wada, waa inuu ku raaxaysan karaa oo wadisteeda ku raaxaysan karaa, uusan dadka qalqiil gelinin, asiga qalqiil isgelinin oo riski isgelinin. Waxa aawad waa inaad adiga ku raaxaysan kartaa. Haddii adiga shaksiyadaadii oo wixii waday aadan ku raaxaysanaynin, qof kale baawar ma ku leedahay. Maxay tahay muhiimadda darawalka? In darawal la noqdo maxay tahay muhiimaddeeda? Darawallada wanaagsan waxay xaqiijiyaa badbaadada dad. Darawallada.
Badbaadada darawallada iyo rakaabka waxay kordhiyaan waxtarka shidaalka. Waxay u hoggaansamaan jadwalka hubinta in rakaabku aysan ku sugin waddada dhinaceeda oo ay ka taagan meelaha ay u socdaalayaan waqtigii loo talagalay. Macnaha waxay ka dhigan tahay markaad darawal fiican tahay, waxaad ilaalinaysaa baabuurta kale ama rakaabyada kale ama baabuurta kale ama bajaaj ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, darawaladaas waxa ay wataan waa iska ilaalinaysaa. Macnaha waa iska ilaalinaysaa, waxaa ka wadaa waa u ilaalinaysaa ayaga waditaankooda. Markay salbaas sameynayaan waa iska ilaalinaya, waa ka hakanaysaa. Markay rabaan inay ku baasaan waddadaas siinaysaa. Markay jid ku jiraan, macnaha ina adiga iska ilaalisidaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro rakaabka kuu saaran, dadka kuu saaranna inaad ilaalisid. Waxaa jiro shidaalkii. Tusaale ahaan shidaalka marka la dhowraayo waxay kamid tahay adigoo meeshaa meel dhow ka geli karo waddada meesha u baahneed, adoo meel dhow ka geli karo inaad meel dheer kasoo wareego. Tusaale ahaan lambar 4 aa rabtaa, waxaa joogtaa darjiinka, jidkaan dheer aad kasoo qaadi kartaa wadnaha, waa baxay 30-ka aaday. Waxaa rabtaa inaad kasoo geshid 30-ka martid oo calakamiin soo martid oo baar wax soo martid, balaagsig soo martid oo kadib aad kor kasoo geshid. Marka shidaal shidaal khasaaris aa noqotay oo ma tijisaal nin dhowraayo, laakiin darjiinkaa ka baxday, lambar 4 aada, waa hal wadaa qaada toos. Waxay sahlaysaa in aad dhaqsi meeshii aad tagto, shidaalkiina aad dhowrto. Waxaa kaloo jiro markii tusaale ahaan hadda waxaa jirto marka iskoolaadka kale iyo jaamacadaha waxaa jiro baabuuro la ijaarto oo toos kuu geynayo oona kaa soo qaadayo. Haddii aad noqoto qof mar kasto markay shacabkii ama rakaabkii ay diyaar noqdaan oo adiga lagu waynayo oo noqonayso qof intaa soo mara, intaa soo socda, intaa soo socda aad ku jirtid oo mar kasta lagu arkaynin, waxaa noqonaysaa darawal bilaashkiisa oo aanan fiicnayn oo aanan sal fadhiya lahayn. Ma noqonayso, ma soo gelayso. Marka darawalada wanaagsan ma soo gelayso, sababtoo ee beentaadaa badan iyo lugooyadaada, gacantaada ma fududa oo waxa aad samaynaysid ma u fiirsanaysid, go'aan degdega iska qaadataa, dhaqsi waa ka baxdaa meeshii. Waxaa jira marka waxyaabo waxaa la yidhi maxay yihiin toddobada xeer ee aas-aasiga u ah wadista baabuurka? Toddoba xeer oo leeyahay waa inaad barataa gaariga wadistiisa. Toddoba xeera uga degsan ama toddoba sharci ama toddoba nidaam ama toddoba qaab a uga degsan. Kow, waxaa lu dhahay kuwad xawaaro badbaado leh. Horta markaa waraysa xawaaro waxaa ku wadaa oo badbaado leh. Tusaale badbaado waxaa laga wadaa wax dhaqsiya aragtay waa inaad break hore ka qaban kartaa oo gaariga kaa jiitaminin. Macnaha xawaarahaaga wuxuu u dhexeeyaa 40 ilaa 60, 40 ilaa meesha ugu hooseyso 20 iyo wixii kasii hoose oo hawadin. Micnaha annaga horta Ilaahay noo gargaar, alxamdulilah, muslimiinaan nahay. Inta badan meeshaan waxay ka sheekeynaya ama ay ka hadlee dadka aan muslimiinta ahayn, ayagoo cabitaan cabsan oo qamro cabsanaya waxay sameynayaan baawarkay wadayaan, kadibna waxay galayaan shil. Marka annaga booskan waxaa noo geli karo waxyaabaha kale oo maandooriyaasha kale, adoo maandooriya isticmaalay gaari hawadin, taasay ka dhigan tahay waxyaaba maandooriya oo maskaxdaada bedeli karo adigoo cabay ama cunay hawadin. Waa midda labaad. Qodobka labaad waa toddobadii xeerood oo gaariga u yaalla waayo. Saddex, u hoggaansan shuruucda waddooyinka, mar walba xoogga saar oo diyaargarow. Macnaha qodobka saddexaad wuxuu leeyahay u hoggaansan shuruucda waddooyinka, mar walbo xoogga saar diyaargarowga. Macnaha markaa dhaqaaqaysid adoo shuruucdii waddooyinka ilaalinaysid oo xaadir oo diyaarsan oo og inta waxay kaa jira, inta waxay kaa jirna og, oo aadan iska gelaynin walaamiga ama waddada iska gelaynin, dhaqaaqa bilow horta. Laakiin adooba waxba fiirsan haddaa iska dhaqaaqdid, waxay dhib keenaysaa inaad shil gashad, inaad wax ku dhacdid, inaad ugu yaraan wax ay ku sababaan. Marka intaa saas ay dhicin, u diyaar garow horta. Shan, waxay leedahay isdeji oo marka aad shakido ha sii wadin.
Tusaale ahaan, meel aad ku socotay waa ka shakisay meesha inay god tahay, inay dhibaato kale ama biyo badan ku jiraan ama khatarkaaga imaanayso. Mar alaala marka aad shakiso, isdeji marka koowaad. Markaa isdejisid, gaariga istaaji, hana kusii soconi meeshaas. Isku day xataa inaad kala wareegatid, sababtoo meesha waa ka shakis, waa ka cabsatay inay khatarkaaga imaanaysa, ogaatay, bataata ka kala wareeg, ka noqo. Lix, horay usii qorsheey dhaqdhaqaaqyadaada. Micnaha hore usii qorsheey, micnaha waddadaa ku jirta ama waddadaa geli rabtaa sii qorsheey. Waxaa laga wadaa meel fog sii fiirso, meeshaas jaamiya culeys maa ka jiro, ma dhibaataa ka jirto, see waa jadwalkaaga. Adigoona wax dhan qorshaysanin ha dhaqaaqin. Ogaaw meesha u socotid, qorsheys soo gelaya, meesha u socotid sii ogaaw horta intee kuu fudud, ma intaa kuu fudud, ma intaa kuu fudud, ma intaa kuu fudud, meesha saarantaa kusii qorshay, baabur dhexdiis kusii qorshays, meesha u socotid iyo meesha ay kaa jirto sii qorshays horta. Todobo, ka digtoonow gaar ahaan isgoosyada. Qodobkan waxaan umeynaa marnaan video ka diyaariyey. Ka digtoonow gaar ahaan markaa isgoos galayso. Isgooska wuu dhib badan yahay, waa afar laami isku imaanayso. Shuruucii waxay leedahay nidaam loo galo, waxay leedahay fareejyaal la baxsado. Waxay u baahan tahay marka aad galaysid soo qabooji adigoo degan oo speedkaaga xataa 20-ka ka hoosey ama 20-ka ku dhow yahay. Imaaw horta meesha adigoo qaboobsano degan imaaw, labada dhinac iska fiiri, ilaa hortaada waa ujeedaa, labada dhinac iska fiiri. Kadib laamiga soo gal, dhinacaa ka rabtid markaas ka aad. Maanta taasaa jeclaystay inaan ila wadaago, waana mahadsantihiin. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, weli nagu soo biir, nagu soo biir, subscribe saar, share dhe, like dhe, comment naga bixi. Waa noo muhiim inaad nagu soo biirto. Geersii walaalaha kale oo aanan hore u ka siinin si ay noogu soo biiraan, ay wax u bartaan ayagane. Halkaasoo noogu og yahay cashirkii maanta aawadnay. Halkanne waa hee Duca Media Journal. Saaxiib, kusoo dhawaawa gacmo furan.